Aynu ku bilowna, ciidanka badda ee dalka Indiya ayaa sheegay Talaadada maanta inuu soo furtay dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo ay afduubteen budhcadbadeed Soomaali ahi. Waana tii labaad ee dhowr maalmood gudahood ay ka soo badbaadiyaan budhcadbadeedaasi. Markab dagaal oo ciidamada badda ee Hindiya ay leedahay ayaa xoog ku sii daayey 19 shaqaale ah oo Bakistan u dhashay iyo doonidii ay wateen oo lagu magacaabo Al Naciimi. Ciidanka badda Indiya ayaa sheegay in 11 budhcadbadeed Soomaaliyahi ay shaqaalahaasi haysteen kuna haysteen xeebaha Soomaaliya. Muuqaalo ciidanka badda ee Indiya soo bandhigay ayaa muujinaya budhcadbadeed Soomaaliya oo qoriga AK-47 warfinaya oo doonta dul taagan, iyo muuqaal kaloo muujinaya helikobter ciidanka badda oo dushooda heehaabaysa. Muuqaalo kale ayaa muujinaya ciidanka komandoosta oo doonta fuulaya xilli guduc ah, kadibna qoryo ku qabanaya kooxdii budhcadbadeedda ahayd, kuwaasi oo jilbaha u fadhiisanaya, kadibna gacmahooda dib loo xidhayo. Dhinaca kale, komandoosta dalka Seychelles ayaa iyaguna shalay Isniintii soo furtay doon kalluumaysi oo ay leedahay dowladda Sri Lanka, taasi oo ay saarnaayeen lix shaqaale ah. Afduubkan ka dhacay xeebaha Soomaaliya ka baxsan ayaa keenay welwel laga qabo inay dib u soo noolaadaan weeraradii ay geysanayeen budhcadbadeedda fursad raadiska ah, taasoo ku biiraysa weerarada Xuutiyiinta Yemeni ay ka wadaan Badda Cas.